Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun kayfa kaana bad'u ramli. Wuxuu ku saabsan yahay sidee buu ahaa bad'u ramli, ruclaynta bilowgeeda. Kacbada marka la dawaafayo, dawaafka lala imaanayo hadduu xaj yahayna waa dawaafu alquduum iyo dawaafu alrukni oo dawaaf alifaado la yidhaahdo iyo dawaaf alwidaac. Saddexdaasuu leeyahay hadduu xaj yahay, oo qofka uu xaj keligii xajinayo ama xaja cumro isku daro qaarin yahay. Hadduu laakiin muctamir cumraysanayo yahay, hal dawaaf buu leeyahay oo dawaaf alcumra la yidhaahdo. Dawaafka marka uu la imaanayo ama xaj ha ahaado ama cumree, hadduu yahay dawaaf sacyi ka dambeeyo, waxaa lala imaadaa dawaafka gudihiisa waxa la yidhaahdo alramlu, alkhababna waa la yidhaahdaa. Ramligu waxaa weeyaan surcatu almashyi maca taqaarub alkhuda, socodka xoogow la yar dedejiyo, wixii oo lugahana la isku dhadhaweynaya, tallaabada yar kadlayn iyo ruclayn yar wey ayaa waxaa la yidhaahdaa alramlu waalkhabab, labada waa la yidhahdaa. Waxaa la socdaa oo ramligaasi asagana la socda waxa la yidhahdo alidibaac. Idibaacu waa jimatuurad wey, in gu'ii uu qabay ninku uu fiidiisan dhanka midigtaa xigta uu hoos mariyo, kilkisha midigta uu hoos ka mariyo, kadibna darafteeda gu'ii uu dhanka bidixda saa u saaro, jintiisa midigta marka bannaan oo qaawan ay soo baxda ayaa waxaa la yidhahda idibaac. Idibaaca marka dawaafka toddobadiisa dawaaf, toddobada shawd ee kacbada la dawaafayo dhan idibaacu waa jiraya, laakiin ramliga iyo ruclayntu saddexda hore wey. Kacbada marka la dawaafayo meeqa jeer baa la dawaafaa oo la wareegaa? Xajaru Aswad baa laga bilaabi. Markii asaga lasoo maro, soo wareego, maado Xajaru Asadka kow baa la dhahaya. 7 jeer oo Xajaru Aswad lagu dhammaynayo wey. Marka toddobadaa jeer saddexda hore yaa waxaa la yidhaahdaa ramli iyo ruclayn ama kadlayn, socod yar oo oga orado hor aad u sii badnayn wey. Hadday meeshu ay suuragal ku tahay oo zaxmo iyo cariiri daran uusan jirin. Hadduu zaxmo iyo cariiri uu jirana waxba maaragtay dhibaato marka ma laha. Ramligaas markaa saddexda u horeysa haddaad la imaan weydo, lama qadaynayo, la dhihi maayo afarta dambaan saddex ka soo qaadan, lama dhahayo. Saddexda hore unbaa iskale, makaankaasa iskale, makaankaas unbaa iskale. Qofkii ka tagaa calayhi dam miyaa mise maya, waa la isku hayaa. Dayib, waxayna khaas ku tahay ragga oo haweenku shaqo kuma laha inay rucleeyaan oy ordaan, shaqo kuma leh haweenka, ragga unbay arrintaa khaas ku tahay. Marka wuxuu banaystay musanifka baabaystay goormuu bilowday oo xaggee buu asalkiisii taarikhdiisii buu dib ugu noqday, khalfiya taariikhiya, goormuu bilowday, taasuu ka hadlaya. Qaala xadaثana Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadaثana Xamaad huwa ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuba, Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Saciid ibnu Jubayr ibnu Mutcim Annawfali, Ibn Cabaas Alhaashimi, Cabdimanaaf baa laiskugu tegayaa. Qaala wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo galay magaaladii Maka Almukarama, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisi oo wada socda. Marka quduumkaasi waxaa weeye nabigu calayh salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib afar jeer buu soo galay Maka, yacni xaggeeda u soo qastay. Mar waa u suuroobi weyda oo Cumrat Alxudaybiya ay aheedoo meel Maka iyo Jiddo u dhexaysa oo Xudaybiya la yidhahdo, halkaasaa nabiga lagu xanibay oo lagu reebay. Kadibna halkiibuu ku taxallulo oo ka laabtay. Laakiin saddexda kale waxay ahayd Cumrat alqadaa sanadkii toddobaad ee hijrada, iyo Cumrat Aljicraana sanadkii sideedaad bacda fatxi Maka dhacay, iyo cumradiisii xajkiisa ku jirtay ee Xajatulwadaac ku jirtay. Saddexdaa xaaluu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda xadiidkan uu ka sheekeynayo waa Cumrat alqada. Markii Cumrat Alxudaybiya nabiga calayh salam la yidhi ma gelayso sanadkan, sanadka dambe imaw la yidhi. Sanadkii dambe uu imaanayo waa sanadkii toddobaad ee hijrada ee gaaladii baa haysata Maka, laakiin waa loo ogolaaday. Heshiiskii baa waxaa ku jiray Inuu cumraysan karo sanadka soo socda. Marka iyagoo ku ciyaaraya gaaladii kufaaru Quraysh, saxaabada iyo nabiga calayh salaam inay ku qosqoslaan rabaa, ayay meel intay fadhiisteen ba waxay dheheen, kaale daawane wiilashii ayagoo gebiib jooga iyo magaaladoodii waddankoodii ka cararay. Bal waxaa qabsaday markii dhulkii carraxunka ay tageen, dhulkii carraxunka ahaa ee jirada badnaa ee Madiina Yathriba, waxaa qabsaday iyo foolxumadooda kaale ku qoslay dheheen. Faqaala almushrikuuna waxay yidhaahdeen, inahu yaqdumu, waxaa soo geli doona, calaykum korkiina, Muxamadun wa asxaabu bu u jeedaa, nabiga iyo saxaabadiisa baa soo geli doona. Walxaal qad wahanahum uu daciifiyey xumaa Yathriba, Yathriba qandhadeedii iyo duumadeedii oo daciifisay, raggii oodan garanayn oo isbaaba'ay oo jidhkoodii iyo wejigoodii iyo calooshooda isbedeshay ayaa arki doontaan inuu soo galaya, kaale daawanay dheheen. Waxay gobol dhigteen oy fadhiisteen xagga xijriga, meeshaan hadda qowladda ee Xijr Ismaaciil lagu magacaabo dhinaceedaasay fadhiisteen oo labada rukni ee shaamiyeenkaa dhinaciisay fadhiisteen. Warkii baa nabiga loo sheegay calayh salaam, Jibriil baa u sheegay saxaabadiibu, wuxuu yidhi, cadowaada inaad isku dulayso ma aha. Soomaalida waa ka mamaaday, dhuux sagaara lagu subkadaa bay dheheen. Fasliin iyo saliid iyo kareen iyo waxa wanaagsan haddaad weydo, xataa sagaaro dhuuxeed ismarmari. Inta lagu dhihi lahaa waa jacjacsan yahayoo waxaa ka muuqataa busaarad baa ka muuqata wejigiisa, inta lagu dhihi lahaa wuxuuna iska soo mara wuxuu ahaadaba. Fa amarahum nabiyu sal slam baa wuxuu amray an yarmuluu, inay rucleeyaan, alashwaad athalaatha, saddexda shawd ama dawaafi hore ayuu yidhi xoogow rucleyna iska muujiya. Saxaabadu inay duruuf adag ay la kulmeen oo ay jiradeen oo ay xanuunsadeen oo way jirtaa, laakiin in ayaga loo sadiqo ma aha, in la yidhaahdo xoog baan wali leenahay, muuqaalkaada aad hagaajisataan loo baahan yahi. Saddexda horuu nabigu wuxuu yidhi marka rucleyn ku mara, weliba agtooda markaad maraysaan orda. Wa an yamshuu, inay iska socdaan aayar bayna aruknayn, saddexdaa hore labada rukni ee yamaaniyeenka markaad maraysaanna waxba hordina, iska socda, maxaa yeele kacbada waa naga qarinayse, ila jibatuurad unbaa laga rabaa iyo dhoolatus ayaga in lagu sameeyo. Walam yamnachu, nabiga kamuuna reebin, an yaamurahum, saxaabada inuu amro an yarmulu lashwaada, ashwaada iyo dawaafka toddobadiisaba ama saddexda hore, min xajarin ilaa xajarin inay wada dawaafaan kacbadoo dhare oo dhan. Wax kale nabiga kama reebin inuu u amro ila alibqaa, u dhimrin calayhim, ayaga uu u dhimrinaya korkooda ayuu nabiga alay slam wuxuu yidhi, xaggan markaad maraysaan iska socda, labada rugni ee shaamiyeenka markaad maraysaan iyo meesha fadhiyaanna orod ku mara. Ayagu u naxariisanaya, saxaabadiisa u naxariisanaya nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Arrintaa halkaasi marka ka soo bilowday ramligii halkaasuu ka soo bilowday taariikhdiisa. Xikmada laga lahaana waxay ahayd in shamaatat alacdaa, nabiga ilahi waa ka magan galay min jahdi albala wa daraki shaqa wa suu'i alqada wa shamaadat alacdaa, cadowga inuu kugu farxo ma aha. Si kastaba ha xoogo waa inaad yar ismuujiso wey. Nacam, arrintaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u sameeyey. Abu Dhu'ayb Alhudali waa kii dhihi jiray shan caruura uu dhalay baa daacuun kaga dhaceen. Abu Dhu'ayb Alhudali markaasuu dee nagabay dheer jeediyo, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, watajaludii lishaamitiina uriihimu annii liraybi dahri laa atadacdacu. Kuwa shaamitiinta waxaan tusayaa inaanan haba yaraatee u jilcaynin xaaladda zamanka igu qabsatay, leannu hadday musiibo kugu dhaco dad badan baa qoslaya oo hoosta ka jixinaya. Kuwaasaa la rabaa inaad u muujiso oo tidhaahdo waxba ma qabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa ficilkan uu sameeyey waxaa la yidhahda almacaariid, waa sarbeeb wey, wax si loo arkaya laakiin si loo wato wey. Macaariidduna waxay u badan tahay xagga hadalka, sarbeebku hadalku u badan yahay. Marka ficilkuna waa ku bannaan yahay iyaduna inaad ficilkii u muujiso si kalena loo wato, ayadana waa bannaan tahay. Oo saxaabadu markay orodka ay ordaayaan kacba dawaaf iyo markaasu weli sunankeedii way sunnay noqon doontaa, laakiin markaa hore waxaa laga waday in loo tusiyo nimanka ayaga unbaa loo jeeday. Ayagana waxay isleeyihiin kacbadooda iska dawaafayaan. Waa la isgartay marka, waa la isfahmay. Umu Sulaym iyo Abu Dalxa markii ninkii martida ahaa uu u imaaday habeenkii uu nabigu alay slam yidhi yaa iga qaadayo, wixii yaraa ay haysteen bay iskugu dardareen, asagii bay siiyeen. Markaasay dee nafaynuusti iska damiyeen, waxay tuseen sida ayaga wax cunayo oo kale. Halkaa intii la fadhiistay ficil waxay muujinayaan si ay wax cunayo, waxba ma cunayaan. Ninkani rabaa inuu waxba soo hambaynin, martidan inuu u dhergay rabaan caawa. Way ducada nabiga ku dhacday sala allahu alay wasalam, waana ku dhacday. Qaala almusanifu raximah llah, baabu istilaami alxajari alaswadi, xajaru aswadka salaamidiisuu ku saabsan yahi.
Xiina goortii la salaamo yaqdumu Makata, qofka Maka uu galayo uu tago, awala maa yatuufu, marka u horaysa dawaafka uu bilaabanayaba xajar aswadka laga bilaabi oo la salaami hadday suuragal tahay. Wayarmulu, waa ruclaynaya, alaaan, saddex markaa ruclaynaya dawaaf. Ramligan dambe ee ruclaynta la ruclaynayo, midkii hore ee lagu bilaabay waxay ahayd, waxaa laga bilaabayey shaamiyeenka xagga anba la ordahay, labada tiir ee xagga xijriga iyo qowladda jira, waa bilowgii hore wey. Kadib sunnay bay noqotay, waxaana la yidhi min alxajari ila alxajar. Xadiis Jaabir bn Cabdillahi fi saxiix Muslim ee xajatulwadaaca nabiga u xajiyey, min alxajari ila alxajari buu yidhi. Intii laga bilaabo xajarulaswad baa xajar aswad lagu keeni. Xataa yamaaniyeenkii marka hore uu dhihi jiray nabiga iska nasta, wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam uu amray ama isagaba uu sameeyey in la ordo saddexda horeba. Xadaثana Asbiq bnu Farajin qaala akhbaranii ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbi almasriy, can Yunusa, Yunus ibnu Yaziid alayli, can ibni Shihaab الzuhriyi, can Salim bni Cabdillaah can abihi radi allahu canhu qaala, Cabdullahi bn Cumar wey, ra'aytu rasuula allahi sal slam baan arkay xiina yaqdumu Makata, markuu Maka galay, ida istalama rukna alaswada, ruknu laswad. Yamaaniyeyn baa lasku dhahaa labadaba, laakiin midka uu ku jiro xajar waxaa loo dhaha rukn aswad baa la dhahaa marka taqriibka laga baxo. Midkan kalena waxaa weeyaan isagana Ciraaqi waxaa la dhahaa yamani baa la dhahaa, yamani iyo rukn alaswad iyo shaami, ruknu shaami iyo ciraaqi, afartaa wey. Meeqay noqonayaan? Alrukn alaswad wاrukn alyamani wاrukn alciraaqi wa rukna ashaami, afartaasuu noqonayaan. Markaasaa waxaa la iska dhahaa laba midba mid baa la geliyey, shaamiyeyn iyo yamaaniyeyn baa marka la yidhi. Marka yamaaniyeyn lagu leeyahay, ruknigii yamaanigahaa iyo xajar aswadka mid ku jira aswadkahaa baa la isku qabtay, abawaan oo kale wey. Shaamiyeyn marka lagu leeyahayna, kii shaamigaha iyo kii ciraaqigahaa baa la isku qabtay oo shaamiyeyn la isku yiri oo la taqliibiyey. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam markuu rukniga aswadka u salaamo, awala maa yatuufu, marka horeysa u dawaafaba, yaqubu thalaathata adwaafin, saddexda dawaafee min asabci, toddobada kamida u horeysa ayuu xoogo saa u ruclayn jiray. Waxaa ku jiraa niri idibaac, hoos baa marada ka gelisay, jintii baa soo saartay. Haddaad saa u soo laabto jintii xoogo, xataa haddaad weyd iska tahay oo tabar badneen, jintii saa loo soo laabo, wax yarba kuusa baa ka soo boodaysa, wax yar kuusa baa soo boodi oo la yar fayda, saa la yar dhaho. Marka jimatuuradkaas intaasaa looga jeedaa. Markaasa waxay dhaheen kuwan waxaa mood kaanahum alghuslaan bay dheheen, eele eelabaad moodahay nimankaad leedan ayagoo baaba'san oo dhaqaaqila oo wadnaha laga saaran yahay, nimankan ordaya saa u maaratay afyuubloonaya ee ka orodkoodaba lala yaabo sida eeleeladii waase halka intaasaa looga jeeday. Baabu raml wuxuu ku saabsan yahay ruclaha fi lxaji walcumra. Haddii xaj iyo cumro labadaba ramliga iyo ruclaynta way leedahay. Xadathana Maxamed ibnu Salaam Asulami, Maxamedkan ibnu Salaam buu rajaxaya Xaafid ibnu Xajar inuu yahay. Qaala xadathana Surayj ibnu Nucmaan qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhuzaaci can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala saca nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa yaa orday, yaa dawaafay. Maanta sacyigan waxaa loola jeeda dawaafkii tajawuzan, sacaa bimacnaa daafa baa loo jeedaa. Alaaa ashwaatin, saddex shawd buu nabigu calayh salaam dawaafay. Laakiin dawaafkaas saddexda hore waa khabab, sacyi oroda ma aha, ee waxaa weeyaan waa ramli wey, ramligaasaa loola jeeda hadda sacyiga. Wamashaa arbacatan, afarna waa socday, fi lxaji, xajkii iyo walcumrati, cumradiiba, xajkii xajatulwadaac ahaa iyo cumradii cumrat lqadaa aheed ee ku bilaabatay ba arrintan. Amaa cumrat ljicraana habeen bay aheyd, ayaduna waa dhici kartaa, Xudaybiyana maba soo gaarin. Taabacahu Leyth baa mutaabaceeyey. Taabacahu Laythun, Surayj buu damiirka ku dhacaya, Surayj ibnu Nucmaan buu mutaabacinaya. Qaala xadaanii Kathiir ibnu Farqad buu yidhi can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal ly slam. Mutaabacadan waxaa la dhaha mutaabaca qaasira, mutaabacatun qaasira, liannahu ninka la yidhaahdo Alleyth ibnu Sacdi Alfahmi sheekhiisa waa Kathiir ibnu Farqad. Ninka uu mutaabacinayo Surayj ibnu Nucmaanana sheekhiisu waa Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci. Kala sheekh bay noqdeen, sheekhii labaad oo Naaficay iskugu imaadeen. Markay sidaasoo kale noqotona waxaa la dhahaa mutaabacatun qaasira. Qaasira beesh bikam? Bidaraja, hal darajay naaqis tahay. Qaala xadaثana Saciid bin Abi Maryama qaala xadaثana Muxamed ibnu Jacfarin, ibnu Jacfarkan abu ninkii ahaa ma aha Gundar, Maxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi wey. Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi qaala akhbaranii Zayd ibnu Aslam Alcadawi can abiihi, abihi Aslama mawlaa Cumar baa la yihahdaa, ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala lirukni, xajar aswadka baa loo jeedaa rukniga hadda, xajar aswadka tiirkii ku jiray isagoo hortaagan bu wuxuu leeyahay.
Ama wallahi baan ku dhaartay, inii la aclamu, waan ogahay, annaka xajaru, inaad dhagax tahay xajar aswadow, laa taduru, aadan waxba dhibaynin, walaa tanfacu, waxna aadan anfici karin. Daatadaada awood aad wax ku dhibto ama aad ku anfacdo malihid. Ee taabashadan aan ku taabanayno iyo dhunkashadan aan ku dhunkanayno waa sunno nabi oon raacayno. Walowlaa anii ra'aytu nabiya, haddaana nabiga arkin sala allah alay wasalam, istalamaka, asagoo ku salaamayo ku dhunkanaya, ma stalamtuka, kuma salaamin. Riwaaya kale, yuqabiluka maa qabaltuka. Fastalamahu, markaasu intuu salaamo u dhunkaday, intuu salaamay uu dhunkaday. Waa soo marray xadiidkan. Wuxuu ishaarayaa Cumar radi allahu canhu xajarkan iyo dhagaxan lagu bursan yahay cibaado la caabudaayo iyo dur iyo nafci ayaga ay wataan inuunan ahayn. Falyacbuduu rabba hada albeyt wey, Ilahay baa la caabudaya, beytka rabbigii iska lahaa, amarkii Nabi Moxamed calayh salaam loo soo dhiibay ee dadka uu gaarsiiyana la fulinaya. Wa hadihi alcibaada, cibaadana waa intaasba, awaamirtoo la qaato, wixii laga rabood ka hadho. Meeshii mar lagu yidhaahdaad maraysa. Haddaad la imaato dhagax kale iyo qubuur iyo meelo kaleba haddii la wareegana, bidco iyo xaaraam iyo shirki bay noqonaysaa. Tan laakiin waxaa weeyaan amar ayaa la fulinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar haddana, maa lanaa waliramli, war annaga iyo ruclayn maxaan iskaga daba dhigay? Maa lanaa, maxaa isku kaana wata annaga iyo waliramli, ruclaynta? Riwaayo kale wuxuu yidhi, fiima aramlu waalkashfu can ilmanaakibi, ruclayn iyo garbafaydid maxaa aminkan na daba dhigay? Sababtu waxaa weeya, wuxuu le, inamaa kunaa ra'aynaa, waxaan tusaynay, bihi, ruclayntan iyo garbafaydidan, almushrikiin, gaaladaan tusaynay maalin ay noo fadhiisteen oy rabeen inayna arkaan dacfiga annaga ayaan tusaynay inaan daciif ahayn. Waqad halakahum Allah, Ilahay baa halaagay. Hadda Maka muslimiinta gacanta ku haysata, cizi iyo sharaf baa la helay. Maxaa marka ruclayntana daba dhigay? Waqtigeeda lasoo gudbiye. Ijtihaad buu marka galay meeshan in layskaba dhaafo ah. Uma qaala, haddana waa isqabtay. Intii nabiga alay slam uu xaj iyo cumro imaanaya wuu samaynaya, Abubakar baa samaynayey. Markaasu wuxuu yidhi, shayun sanacahu nabiyu, waa wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaam, falaa nuxibu, ma jeclin, an natrukahu, inaan ka tagno. Waa isqabtay soo maart. Nabi Maxamed baa sameeye, kama tegeyno. Waa midii xalay soo marayna, qaacidadii maxay ahayd? Laa masaaqa fi lijtihaadi fii macradi nasi. Meel uu nas yaallo, daliil qur'aan sunna ah, ijtihaad iyo aragti ma imaan karto. Kaa un baa la qaadan lagu dhaqmayaa. Marka qiyaaska iyo adilada kale iyo adila alcaqliya waxay imaan kartaa cinda faqdi aladila naqliya, daliil naqliya markii la waayo. Nacam. Qaala xadaana Musadad ibnu bada kale, faa'ido kale ku jirto, iyadoo hadda gaalo la tusaynin. Faa'idada ku jirta waxaa weeye alfaacilu, qofka samaynaya, tadakara nicmat Allahi calaa cibaadihi, Ilaahay nicmadiisa addoommaha u nicmeeyey iyo iczaazi alislaami wa ahlihi, islaamka iyo ehelkiisa inuu Ilahay cizi ka dhigay yaad xasuusanaysaa. In maalin ay jirtay duruufta la soo maray, cizi iyo sharafna maanta la haysto, nicmada Allaad ku shukrin. Marka waa shukran lilah, leanna ficilka shukri wuu noqdaa, qowlkale shukri wuu noqdaa, taasoo kale wey. Marka waxaad leedahay faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wey. Ilahay baad ku xamdinaysaa. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhad qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid alqaطaan can Cubaydillahi alcumari can Naaficin mawla ibni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, ma taraktu istilaama haadayni ruknayni, buu ley Ibni Cumar. Labada rukni ee yamaaniga iyo midkan xajaru aswadka ku jira, labada tiir taabashadooda iyo salaamidooda kama tegin, fii shiddatin, xaalad cariiri ah, walaa rakhaa'in, xaalad iska fudud oo sahlan. Yani fii shidda warakhaa, xilli barwaaqiyo xilli adag wuxuu ka wadaa. Shiddatin, xilli adag oo zaxmo adag ay jirto, iyo warakhaa'in, xilli oo xogow waasacay iska tahay, meesha cidlo ay tahay, weligay kama tegin buu leh. Mundu ra'aytu nabiya, intaan nabiga arkay calayhi salaam, yastalimuhumaa, isagoo labadaa salaamaya, anna kama tegin buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu le, linaaficin, Naafic baan waxaan ku idhi buu yidhi, ninka qultuda lena waa Cubaydullaahi, akaana ibnu Cumar yamshi bayna aruknayn? Cabdullaahi bnu Cumar labada rukni ee yamaaniyeenka markuu maraayo miyuu socon jiray mise orod buu ku mari jiray? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, inamaa kaana yamshi, maya, waa socon jiray, liyakuuna, inuu ahaado, aysara, mid u sahlan, liistilaamihi, taabashadiisa, taabashada rukniga si ay u sahlanaato. Qof ordahaya hadee goormuu taabani? Markuu maraayo xajaru aswadka iyo yamaaniga kale markuu maraayo, si u soo ordahayuu hakad gelin jiray orodka, tartiib buu socon jiray. Labadanu deena isku diyaarinaya si u geli lahaa. Oo ruknigan yamaaniga ee horena markaad ka imaato shaamiyeenka, yamaaniga kugu horreeya. Markaad bilaabaysana waxaad ka bilaabi xajaru aswadka ka bilaabi. Labada rukni, midka yamaaniga taabasho maa lagaa rabaa haddaad gaari karto wey. Haddaadan gaari karinna ishaaro iyo gacantaagid ma laha. Ama midkan kale ee xajaru aswad ku jiro, haddaad afka la gaari waa dunkan, haddii kale gacantaad saari waa dunkan, haddii kale ushaa taabsiini. Intaba haddii suuro weydana, intaad gacanta kor utaataad bismi illahi allah akbar leedahay. Adoo socda ayaad bismi illahi allah akbar leedahay. Waxba intaad tuurto zaxmo iyo dawaafka inaad xidho ma aha. Nacam.
Liyakuuna aysara liistilaamihi buu ku leey. Qaala baabu istilaami rukni bilmixjan. Ruknigan hadda waa xajarul aswadka midku ku jire in lagu salaamo bilmixjani ul, mixjan ul madax ka qalloocsan bay ahayd. Haddii aad gacanta la gaari weydo ul baad ku taabsiisan kartaa. Hadda zaxmadii iyo cariirigii baaba jiraba, ul iska dhaafe, gacantii baaba adagba. Marka ul aad saa tiri dadka waad ku dilaysa, sooma? Hadday suuragal tahay oo gacanta gaari weydo ul ku taabo wey, hadday kuu suura gasho wey. Kuuma suuroobeyn, soo ma aha? Banaankaada adoo joogun korka ka taabo, ka salaam oo bismi illah Allah akbar ka dheh. Qaala xadaثana Axmed bnu saalixin wa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثana ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahbi, qaala akhbaranii Yunis bn Yaziid can ibni Shihaab الzuhri can Cubaydillahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: daafa الnabiyu sala allah alay slam, nabigaa dawaafay fii xajati lwadaaci, xajkii xajatulwadaac ahaa, calaa baciirin, asagoo hal saaran, hashiisa qaswa la dhihi jiray ayuu saaraa. Baciirku ila waa ismu jinsi, dakarka iyo unfahaba waa la dhahaa, lab iyo dhadigba. Hashiisii buu saaraa. Yastalimu rukna, rukniga xajarulaswadka marku uu salaami rabo bimixjanin, ul buu ku salaamaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Ila nabiga hadduu dhulka ku socdo dadko dhan waxay rabaan nabiga inuu arkaamay rabaan. Asagaana yidhi: khuduu canii manaasikakum, iga qaata camalka xajka. Lama arkaayo, marka hal buu fuulay si loo arko wuxuu nabiga samaynayo iyo meeshuu ishaarayo iyo meeshuu ku leexanayo, halkaas laga daawanaya. Taabacahu Daarawardiy can ibni akhi Zuhriy can camihi. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Yunus. Taabacahu Daarawardi, Cabdilcaziiz Daarawardi, Cabdilcaziiz Adaarawardi mutaabaceeyey. Can ibni akhi Zuhri buuna ka warinaya can camihi. Ibni akhi Zuhrina wuxuu ka warinayaa Zuhri ninkii adeerka u ahaa, can camihi, adeerkii buu ka warinaya, adeerkiis oo Zuhri ah. Ibna akhi Zuhri waa kuma? Maxamed bin Cabdillaahi wey. Oka saasunbuu dhahaa. Marka Maxamed bin Cabdillaahi waa magacii nabiga alayh salaam iyo aabihii nabiga. Intaad maad garan waaysa, nabigeena Maxamed bin Cabdillahi baa la dhihi jiray. Kaas isku mid isku magac bay noqdeen. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man lam yastalim ila ruknayn yamaaniyeyn, labada rukni ee yamaaniyeenka waxaan ahayn qofkaan salaamin oo labadan shaamiyeenka aan taabanin. Khilaaf baa ka jira saxaabada ka soo bilowday. Labada shaamiyeenka la taaban maayo, waa la taaban baa la isku hayey, waana khilaaf qadiim oo horeeyey wey. Marka musanifka wuxuu leeyahay dadkaan salaamin yamaaniyeenka waxay xujaysanayaan. Wa qaala Moxamed binu Bakr, wuxuu yidhi Maxamed binu Bakr Albursaani weeyaan, nin la yidhahda Duuri baa wuxuu leeyahay xadathana Albursaaniyu Maxamed binu Bakr buu ujeedaaye, wa kaana wallahi dhariifan saaxiba adab. Waa ammaanaya. Wa kaana wallahi dhariifan saaxiba adab, nin wuxuu caqli badan oo edab badan buu ahaa, sheekhiisi buu ammaanaya. Qaala akhbaranii ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar can Abi Shacthaa, Abu Shacthaa Jaabir bnu Zayd baa la yihahdaa, anahu qaal man yattaqii shayan waman yattaqii shayan. Abu Shactha wuxuu leeyahay, waa taabiciye, waman yattaqii shayan, yaa shay iska ilaalin min albeyti, kacbada ka mida. Giddi buu wada salaamaya, iyo shaamiyeenkii iyo yamaaniyeenkii tirasho dhan bu wada salaami. War waase markii la wuxuu yidhi kacbada meel kamida maxaa la iskaga ilaalin? Waa ijtihaad uu ijtihaaday wey, isaga la noqotay. Wa kaana Mucaawiyatu wuxuu ahaa afartaasi Mucaawiya. Wa kaana Mucaawiyana Xaakim iyo Axmed iyo Tirmidi baa wasliyey. Wa kaana Mucaawiya yastalimu larkaana, arkaanta oo idilba wuu salaami jiray. Faqaala lahu Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi inahu laa yustalamu haadani ruknaan, labadan rukni ee shaamiyeenka ee xijriga qowladda gudahaba ugu sii jira la salaami mahayo. Markaa faqaala, markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi laysa shayun, shay ma jiro, min albeyti, kacbada kamida, mahjuura, mid laga haajirayo. Meel kacbada kamid oon ka haajirayn oo ka tegayna ma laha, waa wada salaamayna. Markaasuu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Aayaddan uu ku dul akhriyey Mucaawiya. Markaasu wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay bu yidhi. Waa ka istaagay. Ijtihaad meesha ma yaalo, kol haddii aayaddii xadiidu yaallo, aniga maxaa dhacay iyo maxaa labadan looga tegay, labadan loo salaami ma taalo, nabigaa sameeyey wey sala allahu alayh waali wasalam. Xikmadana waxaa weeyaan culamada ay sheegeen labadan shaamiyeenka haddaad tirahdo waan salaami, kacbadii baa soo gelaysaa, ilaan qowladan xijrigan kacbadii bay ka mid tahay. Waa soo marray qisadeedii inay kufaaru Quraysh ay soo gaabisay. Haddaad kacbada adoo dawaafi aad gashana dawaafkaadi waa buray, waa inaad khaarij ulkacba aad dawaaftaa la rabaa. Iska dhaaf xijri inaad gashee, shaadirwaankaba la ogolay in loo dhowaado. Shaadirwaanka kacbada waxay leedahay girgir bele salkeeda hoose saari dhulka saa uguma taagna. Markii saa loo dhisay yaa waxooga girgira loo sameeyey, geesaha saa looga wareejiyey. Girgirka markii inaad hoosta ka gasho lama ogola, laanna kacbadii markaa korkaada noqonayso ayadu waad ka hoos jirtaa. Waa inaad xagga ka marto shaadirwaanka, xijrigana waa inaad kor ka sii martaba, saasaa loo baahan yahy. Wa kaana Ibnu Zubayr wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr radi allahu canhuma Yastalimuhuna kulahun, dhammaantood waa salaami jiray, afarta tiirba waa taaban jiray Cabdullahi bin Zubayr. Waxaa dhici karta Cabdullahi markuu taaban jiray inay ahayd markii xilligii uu Maka iyo Madiine ee madaxda ka ahaa, intaan la dilin oo Xajaaj bin Yuusuf uuna dilin ka hor, markii uu Kacbada dhisay ee qawaacidu Ibraahim iyo aasaaskii Nabi Ibrahim uu ku celiyey, markaa inay taha laga yaabaa. Oo markaa waa la salaami karaayo, aasaaskii bay labada tiir ee shaamiyeenka ku taagan yihiin, markaa Kacba ma gelaysid. Xadaثna Abulwaliid Dayaalisi Hishaam bn Cabdilmaliki qaala xadaثna Leyth ibnu Sacdin can ibni Shihaab Azuhri can Salim bn Cabdilah can abihi radi allahu canhuma qaal: lam ara nabiya, buu leey nabiga alayh salam, ma arkin yastalimu asagoo salaami min albeyti Kacbada ila ruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni ee yamaaniyeenka ee xajaru asadka iyo midka kale ku jira, labadaas un, midka yamaaniga xajaru asadka ku jira iyo midka kale umuu salaami jiray sala allah alيh wasalam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam. Nabiga waddadiisa maha la qaadi, xajkana asagaa amray, qaabku nabigu u sameeyey baa loo xajini ama loo cumraysan ama loo dawaafi. Baaba taqbiili lxajari, xajaru asadka in la dhunkado waa xaaladda ugu sarraysa wey. Haddaad gaari karto waad dhunkanaysaa, laakiin markaad dhunkanayso biduuni sawtin, in muq laga siiyo oo dhunkashada haweenkii iyo dadkii waxaas lama ogolo. Afka maa saa u saaraysaa ee inaad sawt aad muujisa lama ogolo, xataa laa yushaabih qublat nisa bay leeyihiin culummadu, isaguna u shabihin. Xadaثana Axmed bnu Sinaan qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Warqa ibnu Cumar ibnu Kulayb alyashkuri, Warqa ibnu Cumar qaala akhbarana Zayd bnu Aslam can abihi Aslam alcadawi qaala ra'aytu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Cumar baan arkay oo qabala alxajara, xajaruasadkii dhunkaday ama shumiyey. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: lowlaa anii ra'aytu rasuula Allah, haddaan arkin calayh salam oo qabala ku dhunkanay, maa qabalta, kuma dhunkadeen. Ee anaga nabigaan ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Meelihii la tegey iyo wixii la sameeyey rasuulkaa looga dayanaya, hadyigii nabiga wey sala allahu aleyh waalih wasalam, asagaasaa lagu raacaya, ilahina waa lagu caabudaya. Xadaثana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd can Zubayr ibnu Carabi qaala, wuxuu yidhi Zubayr: sa'ala rajulu ibnu Cumara, nin baa Cabdullaahi ibnu Cumar su'aal weydiiyey. Waa ninka la yihahdo Zubayrka naftirkiisa wey, Zubayr ibnu Carabi. Isaga riwaayo kale waxaa la arka isagoo leh fasa'altu ibnu Cumar baan su'aalay isagoo leh, wuxuu weydiiyey can istilaami alxajari, xajaruasadka salaamidiisa. Ibnu Cumarna aad buu iskugu kalifi jiray in xajaruasadka uu taabaa. Soo marray hadda fii shidatin warakhaa, barwaaq haddii jira, xaalad fudud jirta iyo haddii xaalad zaxma ay jirto. Bal ka warran baa weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu rasuula Allahi sal slam baan arkay yastalimu asagoo salaami oo wayuqabilu, weliba dhunkanayo, shuminayo. Qaala, wuxuu yidhi rajulkii su'aasha weydiinaya, wuxuu yidhi: qultu, waxaana ara'ayta, waxaad ii sheegtaa in zuximtu, haddii la ciriiriyo, ciriiriyo zaxma ay qabato. Ara'ayta, waxaad ii sheegtaa in qulibtu, haddii layga adkaado, laga qaalib noqdo, garabkaba lagu tuuro oon gaariba waayo, bal ka warran. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ijcal, waxaad la aadaa ara'aytadan aad celcelinayso bilyamani, Yaman la aad buu yidhi. Asagaa Yamani ahaa ninkan isagaa. Ara'ayta, ara'ayta, Yaman gee buu yidhi. Yani markaa wuxuu ka wadaa warkaadan deelqaaf wey, waa hadal qalloocan, tasaahul baa kaa muuqda. Xujayda intooda badanna tasaahulka waad arkaysaa. Waxay u qaybsameen xujayda markaad fiiriso qaar quluw la yimid oo xadda dhaafay oo dadkii ku jabinayo, xoog adeegsanaya, iyo qaar mutasaahiliina. Minaa la iska fadhiyaa, dhagax tuurkiiba waxaa leeyahay dhagax ma tuuran karo, orod. Sheekada iyo cuntada iyo waxa la wadana waad yaabi. Orod dhagaxiisa tuur bu ku leeyahay, intaana sheekadu sii camiraya. Dadka qaar weliba Soomaalida iyo meelaha qaar waa aad bay u sii daran yihiin baad dhihaysaa. Meelaha qaarkood dadka ummadaha Eeshiyaanka u sii daranba ma yaqaanaan waxaa iyaga. Qofka islaanta asagoo ama ninka asagoo duqoosa u soconaya yuu iska dhex socdaa oo dhagaxiisa tuuranaya. Ma aha in cibaadada la fududaysto. Haddana waxaadan awood u lahayn oo tabartaada ka badan Ilahay kuguma kalifayo subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cumar radi allahu canhu marka waa isku adkeeya isaguna ijtihaadkiisa. Ra'aytu rasuula Allahi sal sl yastalimu wayuqabilo buu leeyahay, yastalimu wayuqabila, nabigoo salaami oo dhunkan baan arkay anigu, siduu nabiga sameeyey maana samayn, meel kastaba u qaaratee, si kastaba ay u qaaratee. Marka Ibnu Cumar xataa waxaa soo aroortay riwaayooyinka qaar wuxuu soo bixi jiray asagoo afka dhiigayo, oo meesha intuu tago lagu aaburo xagga gadaal baa lagaaga, meelaha qaarkood khatar baa la gelaya dhimasho. Xaddaas culummadu waxay leeyihiin maya, lama gaadhayo. Bale nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo mararka qaar Kacbada dawaafayo oon dhunkanin baa soo aroortay. Aan soo marray asagoo ul saa ugu ishaaraya ku taabanayo, waa soo marray. Ayib, marka haddii aadan gaari karin in ama dadka dhibto ama adiga aad dhibaato aad naftaada u soo jiidana ma aha. Dadka qaar xoog bay isticmaalayaan, dhimashaba khatar loo gelaya, ama dad baa dili ama adaa wax isyeelaya. Marka sida uun hadba ay tahay, fataquu llaha ma stadactum. Nabigana wuxuu yidhi alayh salam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan waxayna amro, wixii aad kari kartaan la imaada.
Wixii aad kari kartaa la diiday inaad hoos oga soo dhigto oo muqasir gaabiya aad noqoto. Waxaada karayn inaad isku kaliftana guluwi bay noqonaysaa iyo xadda inaad dhaafto. Bayna dalika wasadkaasaa la rabaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man ashaara ila arukni, qofkii rukniga ishaara xajaruasadka, idaa ataa caleyh markuu imaado oon gacantaba saarinba korkuun ka ishaara. Xadaثna Moxamed bn Muhanى Alcanazi Abu Musa qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala xadaثna Khalid Alxadaawi ibn Mihraan can Cikramata mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal daafa الnabiyu bilbeyti, nabiga kacbada dawaafay, calaa baciir asagoo neef geela saaran. Kulamaa ataa cala rukni, mar allah markuu rukniga ku soo hagaaga xajar asadka, ashaara ileyh, waa ishaarayay. Wuxuu ku ishaarayna waan soo marray, bimixjanin, ul buu ku ishaaraya rasuulka calayh salaam. Marka ma aha ilaa ilaa xajarka waa inaad soo tabto inaad tiraahdo oo dhibaato geysato ama aad dhibaato adiga isku geyso, taa sax ma aha. Baabu takbiiri cinda rukni, rukniga xajar asadka markii la ag maraayo ama taabo ama ishaare, Allahu akbar baa la leeyahay. Sirta ku jirta in la taabto ama loo qastaaya waxay tahay tacdiim illahi, in ilahay la weyneeyo. Weyneyn ilahay la weyneynayo way maqsuudka loo jeedo, ee maaha inaad dhagax iyo derbi iyo inaad wax moodaysa ma aha. Ilahay baa la weyneynaya subxaana wa tacaala. Inama jucila addawaafu bilbeyt wasacyu bayna asafa walmarwa wa ramyu ljimaar, aljimaar halaath wa ramyu ljimaar liiqaamati dikr illahi buu nabig sal slam, dikriga ilahi baa la weynanaya. Xadaثana Musadad qala xadaثana Khalid bn Cabdillahi Taxaan qala xadaثana Khalid Alxadaa bn Mihraan can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal daafa الnabiyu, nabigaa dawaafay calayhi salaam, bilbeyti, kacbadii buu dawaafay, calaa baciirin, asagoo neef geela saaran. Kulamaa ata rukna, mar allaala markuu ruknigii xajaruasadka imaadaba, ashaara ilayhi bishayin, waxbuu ku ishaaraya waa ushiye, kaana cindahu agtiisa taa uu watay. Wa kabara Allahu akbar waa dhahay, Allahu akbar. Hadduu bismi llahi raxmaan dhib male. Taabacahu Ibraahim bnu Dahmaan can Khaalid Alxadaa. Khaalid Alxadaa yuu ka warinayaa, wuxuu mutaabacinaya waa Khaalid ibn Cabdillahi Daxaan. Riwaayo kalaa soo marray oo riwaayatu Khaalid ah, riwaayatu Khaalid oo kabarada wakabarada aan lahayn, wakabarada aan lahayn. Marka riwaayadaas inaan la dhihin waa riwaayadaa kaluu khilaafay saa laguu dhihin oo Khaalid bin Cabdillaahi baana mukhaalafada wataa, yaa wuxuu kuu keenay mutaabaca in Khaalid bin Cabdillaahi Daxaan riwaayadiisa ayna shaad ahayn, ay riwaayo kale oo Ibraahim ibnu Dahmaan uu leeyahay ay waafaqsan tahay. Labaduba sheekhoodii Khaalid Alxadaa ibnu Mihraan ay ka warinayaan. Intaasu mutaabacadii bay ku faa'idaynaysaa inaan la dhihin riwaayatu Khaalid bin Cabdillaahidan Xadaa uu ka warinayo. Waxaana soo martay riwaayatu Khaalid Alxadaa oo nabiga calayh salaam ashaara, wuu ishaaray, wakabarana in la soconin. Marka riwaayadan wakabara uu ku daray Khaalid bin Cabdillaah, shuduud inaan lagu xumbaarin ayuu u keenay mutaabacada Ibraahim ibnu Dahmaan. Marka xadiidku waxaa weeyaan waa xadiid casiiza weeyaan, casiiz weeye. Ziyaadadana waa ziyaada hiqa wey, hiqa uu keenay. Baab man daafa bilbeyti, qofkii kacbada dawaafa, idaa qadima Makata, markuu Maka imaado, qabla an yarjica ilaa beyti, intuu gurigiisa ku noqonin, gurigiisa intuuna tegin. Markaad Maka tagto, intaada alaabadaada hoteelka dhiganin ama gurigaada aada dhiganin, toos ninkii iskaga imaado dawaafka ka bilaababa, waa haddii ku sahlanaata. Haddii laakiin aad alaab iyo xafash iyo wax wadayna suuroobayn in lala galaba xaramka, gurigaada iyo hoteelkaada iyo lowjkaada baa soo dhiganaysaa. Marka qofkii laakiin toos u aadaa oo dawaafkaba ka bilaaba, waxba dhibaato male. Uma sallaa ragcatayn, markuu dawaafana laba ragcadood tukadaa, ragcatay dawaaf. Uma kharaja ila safa, safa haddana aadaa oo sacyigii bayna safa walmarwa la imaadaa. Xadaثana Asbiq bnu Farajin can ibni Wahbin, Cabdullahi bn Wahb qaala akhbaranii Camr ibnu Xaarith can Muxamed ibni Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan yatiimu Curwa, wuxuu leeyahay dakartu licurwata, Curwaan u sheegay. Muxuu u sheegay? Su-aashii iyo jawaabteediiba waa xadfanta. Su-aashii dakartu licurwa wuxuu u sheegay muuna sheegin, laakiin riwaayo kalaa caddaynayso. Ninka la yidhaha Maxamed bin Cabdiraxmaana Curwa binu Zubayr buu u yimid. Nin waxaa soo dirsanaya kale oo le orod Curwa u tago su-aaliisa weydii. Oo Curwa binu Zubayr jamhuurta madhabkoodu ku tagsanaayo, markii kacbada la dawaafo, haddaad tahay mufrid xaj keligii la yimid ama aad tahay qaarin xaj iyo cumro isku darsaday, dawaafka u horreysa la imaanaysa dawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Mid lagu xalaaloobo oo dharka laiskaga dhiga ma aha, oo dharkii mukhiidkaha la xidhan ma aha. Waad sugaysaa ilaa dawaaful ifaadihii maalinta 10aad laga bilaabo aad bilowdo. Marka qaar baa waxay qabaan calaa madhabi Ibni Cabaas, Cabdullah bn Cabaas, uma maxiluha ila albeyt alcatiiq. Qof kasta oo kacbada dawaafay, ama xaaji ha ahaado ama muctamir ha ahaadee, taxallala buu leey, waa xalaaloobay. Ama xaaji ahow ama maarata muctamir cumro ahow, dawaafka ma dawaaftay kacbada ah, xalaal baad noqotay. Madhabkaasaa marka jiray. Jamhuurta iyo saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaamna waxay qabeen haddaad dee qaarin aad tahay Ama aad mufrid tahay ama hadyaba aad wado, dawaafka u horreeya dawaafis dawaafulquduum baa la yihahdaa. Masaladay ahayd fasqu lxaji ila alcumra, in xajka cumro loo bedelo waa masale kale oo xajkaada aad ka noqonayso, laakiin in adoo xaaja dawaaftoo tirahdo waan xalaaloobi, taa ma jirto ayay leeyihiin. Nin baa marka soo dirsanaya ninka la yidhaahdo Maxamed bin Cabdiraxmaan Curwa oo tago, masalada soo weydii ayuu leeyahay. Markuu u jawaabana wuxuu leeyahay, soo kuwan hebel iyo hebel ay saa leeyihiin maaha, Ibnu Cabaasi ay qabaan maaha. Asagana isma soo saarayo, asagana isma soo saaray, nin kale hadbuu soo dirsanaya. Marka wuxuu leeyahay, dakartu licurwa, Curwaan u sheegay ninka ay soo dirsanaya warkiis oo leh dawaafka Kacbada la dawaafa lagu xalaaloobi. Qaala wuxuu yidhi Curwe, fa akhbaratnii Caaishatu radia allahu canha. Marka xadii warkii baa xoogo waxbaa ka maqan. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay iga warrantay radia allahu canha oo habareertiisa ana awala shayin, shayga ugu horreeya, bada'a bihi, nabiga uu ku bilaabay xiina qadima nabiyu, markuu nabigu galay sal slam Maka, annahu tawada, waa weysaystay. Markuu Maka galay, meeshii la dhihi jiray Diituwa, waa kii degay nabiga calayh salaam. Habeenkii subaxdii waa weysaystay, waa qabaystay, markaasuu deersa weyse qaba tegey. Waxaa laga qaadanaya dawaafka shuruuddiisa waxaa ka mid a alwudu, inaad weyse qabto shardi weeyaan, min shuruudi sixati dawaaf, dawaafka shuruudda ku ansaxay ka mid ta. Tawada, waa weysaystay, waa sida ay maaratay adiladu ay tusaysa wey. Qaar khilaafsan baa jira ole waa sunna, qaar qabaa jira. Tawada, waa weysaystay, uma daafa, waa dawaafay, uma lam takun cumratun, cumrana mayna noqonin. Dawaafkii dawaafulquduumka ee nabiga uu dawaafay sida dawaafulcumrihi oo kale kumuuna xalaaloobin. Lam takun cumra wuxuu ka wadaa lam yataxalal taxallula alcumrati, sida cumradama qofka hadduu dawaafo sacyiga la imaado cumrada intaas ku dhamaanaysaa. Uma xaja Abubakar baas xajiyey, wa Cumaruna waa xajiyey radi allahu canhuma xilligoodii, milahu sida nabiga calayh salaam maynan xalaaloobin, dawaafulquduum ku xalaaloobi maayaan. Uma xajajtu, anigaa xajiyey, maca abi, aabbahay anoo la socda, Azubayr, Zubayr ahaa, abihi Zubayr bnu Cawaam. Qaarkood waxay leeyihin tasxiif baa ku jira, maca ibni Zubayr way leeyihin, maca ibni Zubayr oo walaalkiis Cabdullahi ibnu Zubayr, lakiin hadda waxaa ku cad inuu yahay aabihii Zubayr uu la socday radia allahu canhu. Fa awalu shayin, shayga ugu horreysay oo badaa bihi uu ku bilaabay dawaafka aabbahay markaan la socday wuxuu ahaa, wuxuu ku bilaabay addawaafu buu ahaa. Dawaafkii uu dawaafayna kuma taxallulin, waa dawaaf alquduum. Waxaa u dhiman dawaaf rukni ama dawaaf alifaada, kaas way midka lagu taxallulo, lagu xalaaloobo. Uma ra'aytu lmuhaajiriina walansaar, Curwaha hadalka wata, muhaajiriin iyo ansaar baan arkay, yafcaluuna ayagoo sidaa uu yeelaya. Taa waa xajki, cumradii umow. Waqad akhbaratnii ummii, hooyaday waxay ii sheegtay, Asma bintu Abubakar weeyaane, annahaa ahallad, inay xarmatay, hiya ayada iyo wa ukhtuha walaasheed Caaisha radi allahu canha, wazubayru iyo Zubayr bnu Cawaam, wa fulaan wa fulaan, bicumratin, inay cumro niyoodeen bay ii sheegeen. Falamaa masaxuu rukna, markay xajaruasadkii ay taabteen ay masaxeen, xalluu, way xalaaloobeen. Waa cumro haddii hadday cumro tahay, cumrada dawaafka u horreeya dawaafta dawaafulcumra la dhahaaye iyo wixii ka dambeeyey baad ku xalaaloobi. Meeshana xadaf baa ku jira, masaxu rukna xallu. Cumrada saa ma aha ee xadiista nabiga calayh salam tufasiru bacdaha bacdan, marka kaleu fasiraya oo xadiis kalea ku fasirtay. Hadduu cumro yahay, dawaafka Kacbada aad dawaafta waxaa ku xiga sacyiga bayna Safa walmarwa, toddobadii ashwaad, kadibna timihii baa la xiran ama la gaabsani, markaasay cumrada ay ku dhammaatood ka xalaaloobaysaa. Marka ikhtisaar iyo gaabin baa ku sugan cumrada. Marka waa saasoo dawaafkaasi waad ku xalaaloobi kartaa sacyigii markaa ku darto, laakiin xaj aad keligii la imaatay ama aad isku dartay isaga iyo cumro, waxaaba kuu dhiman inaad Carafe aaddo oo dhagaxtuurkii soo samayso oo kadib dawaafu ruknigii la imaato oo taxallulkii marka uu dhaco. Ibnu Cabaas marka waa lagu khilaafay ficilkii nabiga calayh salaatu wasalaam, saxaabadiisii siduu uu nabigu amray ee uu kuwii maaratay xaj u bedela cumro, kuwii xajiga cumro u bedela, ayaa masale kale ahayd, laakiin ficilkii nabigay bay khilaafsantay. Nabiga ficilkiisa muxuu ahaa? Markuu nabiga dawaafay Kacbada, waa kii iska tegey Muxasab, Muxasab iska tegey, ee haddana maalintii yowmu tarwiya Mina u baxay, kadib soo noqodkii dambe dawaaful ifaadihii ku xalaaloobay. Xadaثana Ibrahim bnu Mundir qaala xadaثana Abu Damra Anas bnu Ciyaad qaala xadaثana Muusa bnu Cuqba can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam kaana idaa daafa, wuxuu ahaa nabigu markuu dawaafo bilxaji, xajka, aw ilcumrati, cumrada uu dawaafo, awala maa yaqdum, marka u horeysa uu soo galaba, sacaa alaaata adwaaf. Sacaadan maanta bimacnaa daafo wey. Waa sacyinayay nabigu saddexda dawaafe u horeysa, laakiin sacyigaasi saddexda hore waxaa weeyaan waa ramligii iyo khababkii wey. Sacaa yani xogow sacyi orod aan aad u badnaan wey oo isku dhadhow. Talaata adwaaf wamashaa arbaca, afar caadi buu iskaga socday. Saddexdaa horena waxaa nidhi Xajar Aswad laga bilaabo ilaa Xajar Aswad lagu keeno wey, oo waa la ziyaadiyey intii marka hore uu ku imaaday ramliga iyo ruclaynta, waa la kordhiyey.
Awal labadaas shaamiyeenka may ahaan jireene, dhammaan hadda Kacbado dhan baa lagu ordaya saddexdaba. Uma sajada sajdatayn, laba sujuudood, laba ragcadood baa loo jeedaay. Wuxuu tukaday sajdatayn, laba ragcadood oo ragcati dawaaf la yidhahdo. Uma yatuufu bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooduu sacyiyey. Dawaafkan macnaa sacyi wey, ila sacyiga Safa iyo Marwa waa la sacyiya, lama dawaafo, wareeg ma aha. Saasaa loo soco, haddana saasaa loo soo noqoni. Marka uma yatuufu waa sacyiyey bayna Safa, Safa iyo walmarwata, Marwa. Hadduu sidaa nabigu sameeyey calayh salaam, xaj markay xaj ahaydna munan xalaaloobin, cumro markay ahaydna intaasuba ku taxallulay. Saasaa loo kala qaadaya. Xadaثna Ibrahim bn Mundir qaal xadaثna Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma ana الnabiya sala allah alay wasalam kaana idaa daafa bilbeyt, wuxuu aha markuu Kacbada dawaafo, addawaaf alawala, dawaafka u horreeya, yakhubu waa ruclayn jiray. Yakhubu iyo yarmulu waa isku macno. Thalaatha adwaafin, saddexda hore waxooga yar ruclayn jiray. Wayamshi arbacatan, afar caadi buu iskaga socon jiray. Wa annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yascaa kii orda badralmasiili, meeshii daadmareenka ah, Safa iyo Marwo dhexdooda meel tog baa mari jiray. Togaana xagga Safa ayuu u soo dhow yahay. Waa meeshii ay Umu Haajara, Umu Ismaaciil, ay ordi jirtay toddobada jeer ilmaheedii oo Ismaaciiloo yar oo gaajo u dhimanayo iyo oon. Markay fiirsan weyday bay wuxuun raadi tiri oo ordaysaa kolla buurta Safa yay fuuli, way qayli, haddana mar way tegi, way soo noqon. Saasaa ilaa Ilaahay gargaarkiisii iyo nasrigiisii iyo Zamzam oo loo dilaaciyey ay ka hesho. Tii baa marka ka bilaabatay. Waana shareecadana wax ku bilowdeen mararka qaar waa laga bedelaa. Haajara haween bay ahayd, ayaday ku bilaabatay. Haween hadda ma ordaayaan sacyiga, ragga un baa ordi. Nacam. Ayb, wayamshi arbacatan. Marka wa kaana waanahu kaana yasiilu badna almasiil, meesha daadka daadmareenka hadda waxaa weeya laba khayd oo cagaara, cagaar baa kor iyo hoos wax laga mariyey. Meesha cagaarka laga bilaabo, cagaar kale markaad gaadho intaasaa istaagaysaa. Wuu ordi jiray nabiga calayh salam idaa daafa bayna Safa walmarwa, markuu Safa iyo Marwa dhexdooda uu socdo, meeshaa orod buu ku mari jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Soo noqodkana sidoo kale weeyaan, waa in yaroo xadidan, intaasaa la ordayaa. Haddaadan ordi karin ama aad ka socotan, waxba dhibaata male. Walidalika Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu isagoo sacyiga marayuu socday. Markaasa waxaa la yidhi, ma orodid? Markaasu wuxuu yidhi, nabiga calayh salaam waa orday waana socday, wa ana shaykhun kabiir buu yidhi. Marka haddana xilli nin duqaan ahay buu yidhi. Marka haddii aadan orodka markaas aadan keri karin, waxba dhib male. Baabu dawaafu nisaai maca arijaal, in haweenku ay ragga la dawaafaan Kacbada marka la dawaafayo, raggii haweenkii la dawaafaan, laakiin la iska ilaaliyo ikhtilaat. Hadda si la iskaga ilaaliyo waa adagta, zaxmadii iska ilaalin, fiirintaa iyo waxaasi de waxa wey indhahda ku xidhanta. Laakiin waxaaba weeyaan adigoon awoodba u lahayn yaaba laga yaaba in isku dhacaanba raggii haweenkii iskuba dhacaanba ayaaba dhici karta. Zaxmada meesha jirta sida loo socdaa la isku dhici, waa la istaagi, waa la isderderi. Marka laakiin inta laiska dhawri karo, laiska ilaalin karo, waa la iska ilaaliyaa. Dawaafu nisaai maca arijaali wuxuu u baabaysanaya musanifka. Qaar baa waxay leeyihiin haweenka waa in laga saaro oo xilliga ragna ragguna mar ay dawaafaan, haweenkuna mar ay dawaafaan. Ma jirin xilligii nabiga sala allah alay waslam waxaas. Haweenka waa dawaafi jireen, raggana waa dawaafi jireen, laakiin dhinaca xaashiyada meesha la yihahdo gees bay haweenku socon jireen. Walidalika Cumar radi allahu canhu xilligiisii nin buu arkay rag ah oo haweenka dhex dawaafaya, fadarabahu bidura, ushiisii buu ku garaacay. Nin haweenka dhex ordaayu arkay. Qaala wa qaala Camar, wuxuu yidhi Camr bn Cali Alfallaas wey, xadaثana Abu Caasim Annabiil qaala Ibnu Jurayj akhbaranii Caطaa, Cadaa i warramay, id manaca Ibnu Hishaam, xilligii Ibnu Hishaam uu diiday. Ibnu Hishaamkan Ibraahim baa la yihahdaa, Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Hishaam ibnu Waliid wey. Nin la yidhahdo Hishaam bin Cabdilmelik baa abti uu ahaa. Marka wuxuu ka dhigay xilligiisii buu xujayda hoggaankeeda u dhiibay oo yidhi xajka adaa hoggaaminaya. Markaasuu wuxuu yidhi haweenku maba soo mari karaan dawaafka, laga leexiyo, waa ka reebay. Id manaca Ibnu Hishaam adawaafa maca arijaal, yani xilliga ragga ay dawaafayaan ma dawaafi karaan. Haweenkii raggana waa isku xiran yihiin, ninkan haweenkii islaantiisa u fiirsanaya waaba kala dhumayaanba. Markuu u diiday inay la dawaafaan, qaala wuxuu yidhi kayfa yamnacuhunna? Ninka la yidhaha Cataa ibnu Abi Rabaax oo ninka xajka ugu yaqaana ahaaba wuxuu yidhi see u diidi karaa waqad daafa nisaau nabiy, haweenkii nabiga calayh salaam baa dawaafay maca arijaali, ragga macoode. Lama rabo in maaragtay laga badbadiyo oo waxaan jirin lala imaado. Haweenkii nabiga calayh salaam iyo saxaabiyaadkii yaaba ragga la dawaafi jiray nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi buu leeyahay ninka qultu le waa Ibnu Jurayj, Caduu weydiinaya, abacda alxijaabi aw qablu, ma intuu xijaabka soo degay oo idaa sa'altum matac fas'aluuhuna min waraa'i xijaab inta la yidhi kadib miyaa marka ay haweenku ragga la dawaafayeen, mise waa intuuna xijaabka soo degin? Qaala wuxuu yidhi ila camri, nacam buu yidhi, camri baan ku dhaartay, laqad adragtuhu, waxaabaan aniga soo haleelay bacda alxijaab.
Xijaabka gadaashii baa aniga soo haleelay. Yani waxoogow Cadaa waaba taabiciba. Marka waxaa weeyaan xijaabka oo la akrinaayo oo muslimiinta ay muslimiin yihiin, saxaabadii iyo taabiciintii, oo ma annaga indhaha kala qaadnaye, xilligii nabigu xijaabkuna ahaa, xijaabkuna xilligii nabigu bilowday calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu xijaabka uu jiro macmuul lagu camalfalayo uu yahay oo maan indhaha kala qaaday buu ku wadaa oo aniga qaan gaaray oon arkayba. Marka xijaabka aayaddiisana way horreysay, aayaddiisana way horreysay. Marka bacda alxijaabi wey macnaha saas ka wadaa. Waqad daafa nisaau nabiy maca arijaali, xilligaa ayaga ay dawaafayeenna waa bacda alxijaab buu ka wadaa, bacda alxijaab intuu xijaabka soo degay. Saxaabadii kale iyo de wuxuu soo gaaray saxaabiyaadki iyo saxaabadiina waa soo gaaray, waana u sheegeen. Isagana xilliga nabiga inay saa ahayd, isagana wuxuu indhaha soo saaray oo soo gaaray haweenkii nabiga calayh salaam iyo raggii saxaabiyiintaha iyo taabiciinta isla dawaafayo ayuu soo gaaray. Qultu waxaan idhi buu yidhi, kayfa yukhaalidna rijaala? Haddii la dhaha laisla dawaafo, say ragga ola u dheehayaan? Soo mukhaalata iyo isku dhex darmad ma imaanayo? Tanna waa diiday. Wuxuu yidhi lam yakun, maynan ahayn. Qaala lam yakunna, maynan ahayn haweenku, yukhaalidna kuwa ragga ku darmada, sida hadda isdhexyaaca ma ahaan jirin. Si edab laha loo kala socon jiray oo raggana dhinac bay mari jireen, haweenkuna dhinac bay mari jireen. Hadda dadkii baa batay, haddii aad u batay, laakiin weli waa in la ilaaliyaa oo wixii ood iska ilaalin karto aad la isku dhex darmanin. Kaanat Caaishatu radi allahu canha waxay ahaan jirtay taduufu tii dawaafta xajratan, jiho iyo naaxiyo iyo daraf min arijaali, ragga dhinaciisaas ayay iska dawaafi jirtay. Laa tukhaaliduhum, ragga kumina darman jirin. Caaisha dhinacaasay ka mari jirtay. Xajra wuxuu ka wadaa daa'ifa iyo naaxiya, jihadaas dhinaca dhinac buu iska socon jirtay. Faqaalat imra'atun, haweeneydaa waxay tidhi, waa mawladeedii addoonta ay xoraysay, yaa waxay tidhi: indaliqii Caaisha, ina kici, nastalim, aan salaamna xajaru asadka, yaa uma almu'miniin, xajaru asadka aan salaamna sida ragge, ina kici aan ragga la musaaxamoonay oon inagana dhagaxa galle. Qaalat markaasi Caaisha tidhi: indaliqii canki, orod naga tag, haddaa rabta adiga tag oo kale wey. Way canaanatay. Wa abad, waa ka diiday Caaisha radia allahu canha in ragga ay dhex galaan. Hadda xajaru asadka waxaa arkaysa raggii haweenkii safkay ku wada jiraan. Dhibaato badan baa jirta runtii. Wax laga maarmi karo oo laazim maha, shardina maaha, waajibna maha xajar aswad in la salaame. In la yidhaahdo munkar iyo xumaan lagu dhaco aad bay maarata khatar u tahay. Dawaafka Kacbada la dawaafayo munkarkii iyo macsiyadiiba ka dhacdaa. Ilan waxaan waa bashar bini aadama wey, in marka la iska ilaaliyo wey. Yakhrujna mutanakiraati bileyl, way diiday. Marka wuxuu leeyahay Cadaa, yakhrujna way bixi jireen haweenku, mutanakiraat ayagoo isqarinaya, bileyl habeenka isku qarinaya ay bixi jireen mararka qaar. Fayadufna maca arijaal, ragga maciisa dawaafi jireen habeennimo oo raggiina uu dawaafayo dhinac ka dawaafi jireen habeenka mugdigiisa. Laakiin hadda maalin habeenkii baaba hadda ka cadba maalintii, habeenkii baaba ka cad oo iftiinka iyo nalalka meesha ku yaalla waa iska dharaar. Marka hal la is ilaalin wey. Walaakinahuna kuna waxay ahaayeen idaa dakhalna albeyta, markay rabaan inay Kacbada galaan, qumna waa istuuri jireen, xataa yadkhulna, ilaa ay ka galaan, wa ukhrija rijaal, raggan laga soo saaro. Hadday rabaan inay xogow jaanis fursad la siiyo ama Kacbada ay galaan ama xajar asadka, intay xogow isyar tuuraan yaa ragga la dhihi jiray yar baneeya, oy dan ayana geli jireen. Wa kuntu waxaan ahaa buu leeyahay Cataa, aati Caaishata, Caaishaan u imaan jiray, ana aniga iyo wa Cubayd binu Cumayr, wahiya mujaawira, ayadoo ictikaafsan, fii jawfi Thabiir. Thabiirku waa buur ku taalla Musdalifa. Ashriq Thabiir kayma nuqiir bay dhihi jireen kuwii jaahiliyadii. Buurtaasi Thabiir agtiisa ay fadhiday Caaisha radia allahu canha. Mujaawirka waxaa la muctakifka. Marka waxay ka qaateen qaarkood, Ibnu Bataali, ay leeyihiin jawaasu lictikaafi fii khayri masjidi, meelaan masaajid in lagu ictikaafi karaa laga qaata bay leeyihin. Lakin waxay leeyihin waxaa dhici karta inay meesha intaa ay fadhiday ay masaajid ka samaysatay, deena saa ugu ictikaafaysa. Waxaa kaloo dhici karta mujaawaradan in laga wado un Thabiir agtiisay degtay in laga wadana waa dhici karta. Halkaa iyadoo joogtaan u imaanay, qultu markaasaan ku yidhi: wamaa xijaabuha? Ninkan su'aalaya Cadaa Ibnu Jurayj weye. Markaad Caaisha u tagtay, Caaisha maxaa inaga xijaabay? Qaala wuxuu: hiya fii qubatin, teendhay ku jirtay, turkiyatin, Turki loo nisbeeyey, lahaa kishaaun oo dabool leh, kishaa yani daah leh ayay ku jirtay. Wamaa baynana wa baynaha hayru dalik, intaa yaree xuubka ehe saaran unbaan Caaisha noo dhexaysay oo korkan ka arkaynay. Wa ra'aytu calayha, waxaan arkay korkeeda ayadoo qabta dircan muwarada, dirac oo loonka iyo midabka wardiga iyo ubaxa oo kale, maro noocaasay qabtay Caaisha radi allahu canha. Wa kuntu sagiiran buu riwaayo kale yidhi, waan yaraa, ilmo yaroo carruur u ahaa. Marka waxba Caaisha radi allahu canha xijaabkeeda adkaaya dharkeedii kale maana xidhanin, diraceeda ayadoo qabto korka ka arkay. Ama waxaa dhici karta inay ahayd aragtidu min baabi muwaafaqa, isha kaga dhacday, wuxuu u qastay ma aheen. Xadaثana Ismaaciil Xadaثna Malik can Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal can Curwata bn Zubayr can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata radi allahu canha zawji nabi sal slam qaalat, waxay tihi Umu Salama Hinda binti Abi Umaya radi allahu canha: shakawtu ilaa rasuuli illah, nabigaan u sheegtay calayh salaam, anii ashtaki, inaan xanuunsanahay. Marka xajka la gebagabeeyey, dawaafulwidaaci u dambeeyey baa maraya. Marka waxay tihi: Nabi Allah, waan xanuunsanahayo, dawaafka anoo lugaynaya ma dawaafi karo, zaxmada dadkana ma geli karo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: duufii, iska dawaaf, min waraa'i innaas, dadka gadaashiisa, walxaal anti raakibatun, aad gaadiid saaran tahay, adoo hashaada saaran, hawdijkaagana ku jira, dadka gadaal ka mar oo dawaaf iska dawaaf buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Weliba xilliga salaada subx la tukanayo adiga gadaal ka dawaaf. Faduftu, waan dawaafay bay tihi. Wa rasuulu llahi sal ly slam xiinaydin marka aan dawaafayo yusallii, waa tukanayey salaaddii subax wey, ilaa janbi lbeyti, kacbada agteeduu ku tukanaya dhinaceeda. Wa huwa yaqra', wuxuu akhrinayey watuuri wa kitaabin masduur, suuraddaasuu ku akhrinaya nabiga alay ku tukanay salaada subax. Oo waxay leedahay waa sawdkiisa nabiga calayh salaam wax ka sawd quruxsanaana ma jirin. Marka halka macnadu waxaa weeyaan qofka hadduu yahay qof xanuunsan oo mariida, saasuu yeeli karaa, isagoo gaadiid saaran ama carabo lagu wado oo lagu riixayo ama sariir lagu wado, waa la dawaafsiin karaa. Qofka wada iyo ka la wadana isku nin walba dawaafkiisa waa u xisaaban yihi. Saas waa qofka qolkaas la xoojinaya. Qaar ba waxay leeyihin haddaad qof wado, qofka aad waddaa dawaafka horta iskale, kadib adikaada imow. Laakiin labadoodaba u jiraa taysiirka shareecadeena iyo fudaydinteeda, addiinu yusrun. Nacam. Baabulkalaami fi dawaaf. Kacbada marka la dawaafayo ma la hadli karaa dawaafka gudihiisa? In la hadli karo ayuu musanifka jasmiyey. Waxaa keenay in laga hadlana waxaa weeyaan nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: addawaafu bilbeyti salaat, kacbada oo la dawaafo waa salaad oo kale. Marka salaada marka la tukanayo hadal lama ogolo. Waa ka soo reebay nabigu wuxuu yidhi: ilaa ana allaha abaaxa bihi alkalaam, ilaahay wuxuu baneeyey in la hadlo ee waxaan wanaagsanayn ha ku hadlina. Marka haddaad hadasho, qof baa munkar samayn aad ka reebaysaa, amru bimacruf nahy can munkar, qur'aankaad akhrisatay, tasbiixii, istikfaar iyo waxbaad wadaa, dawaafkaada gudihiisii dhibaato male, waad hadli kartaa. Xisaabihi baa isweydiin kartaanoo labaan maraynaa, saddex baan maraynaa, waba dhib male. Xadaثana Ibrahim bnu Muusa qaala xadaثana Hishaam can ibni Jurayjin qaala akhbarahum qaala akhbaranii Sulayman alaxwal ana Daawuusan akhbarahu can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam mara, wuu soo maray, wa huwa yatuufu bilkacba. Nabiga mara wuxuu soo maray, wa huwa yatuufu bilkacba, isagoo kacbada dawaafaya, biinsaanin, qof buu soo maray, rabada yadahu, gacantiisi xidhay, ilaa insaanin, qof kale, bisayrin buu ku xidhay, xarig yeel ah. Sayrku waa xarigga maqaarka laga sameeyo ee deena geela iyo xoolaha luqunta loogu xidhay, hogaankii iyo muxuu aha zimaamka ah ee cunaha luqunta loogu xidhay ayaa sayr la yidhaahdaa. Aw bikhaytin, ama maahe xarig laga sameeye, dun buu ahaa, waa shakiyey. Aw bishayin gayri dalika, ama wax kaluu ahaa. Almuhim, nin gacantiis, laba nin oo isku xidhan oo midka luqunta xarig lagaga xidhay, ka kalena uu ku xidhan yahay, isku xidhan yihiin ayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqatacahu nabiyu biyadi, nabiga xarigii. Uma qaala wuxuu yidhi: qudhu biyadihi, war gacanta aayarta hag. Hadduu yahay qof indhoola ah ama qof maaragtay waayeela ama qof maarata in la saacideeyo u baahan, gacanta qabo ayar, gacanta qabo. Maxaa yeelay in aad xarig isku xidho oo xariggii aad labadiina isku xidhan tiri ama aad hayso, midda koobaad horta waa muthla, xayawaankii baa shabahday, bahaa'imtii iyo xoolihii ayaa luqunta xarig lagaga xidhaa. Ta labaadna waxaa weeyaan zaxmada iyo cariirigaasaa dhici karta qofka inuu xariggaas labadiin dhexdiina qof kale uu galo oo xanuunu meesha uu keeno oo lagu marjismo oo lagu dhintaaba dhici karta. Marka taxadar baa loo baahan yahay, ha isxirxirina wey. Koox koox isku qabsadaan oo gacmaha isku qabtaan bay xoog yay isticmaalaan oo xoog u jeedaan. Markaasaa dhexdooda qofkii inuu mara damcana dhib baa soo gaari, ayaga laftirkooda dhib baa soo gaari. In la isku dhedhegana ma aha. Baabun idaa ra'aa sayran, hadduu arka xarig, aw shay-an, ama wax yakrahu uu nacayo isagoo fi dawaafi ku jira, qadaca, waa goyn. Yani dawaafka gudihiisa waa la hadli karaa, munkarna waa la reebi karaa. Xadaثana Abu Caasim الnabiil can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Sulaymaan alaxwal can Daawuus ibn Kaysaan alyamani can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam ra'aa rajulan yaduuf bilkacba, nin kacbada dawaafayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, bizimaamin, hogaan, luquntuba xarig kaga xidhay ninka kale sidii neef xoolaha, aw gayrihi, faqadaca, markaasuu ka gooyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka waa inkaaru lmunkari, isaalat lmunkari bilyadi, falyugayirhu biyadihi wey hadday suuragal tahay, si kale aan lagu bedeli karin. Gacantaa markaas iyuu kaga furay oo kaga gooyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yaduufu bilbeyti curyaan, kacbada inuu dawaafo qof qaawan lama ogolo. Min shuruudi dawaafi waxaa ka mida satru cawra, in cawrada la asturo dawaafka shuruuddiisaa ka mida. Jaahiliyadii iyo gaaladii hore ayagoo qaawan, kuwaan Qurayshta ahayn, kuwa kale waxay dhihi jireen dembigaad soo gasheen, Dharkaad ku dambowdeen miyaad Kacbada ku dawaafaysaan? Meeshaa soo dhigtay dharka idinkoo qaawan dawaaf, haddii kale annaga naga gata ama naga caariyeysta. Sidanay dhihi jireen. Warkii asaga ahaabaa la baabi'iyey oo sanadkii sagaalada hijrada nabiga calayh salaam Abubakar ama awaamirtii la siiyey bay ka mid ahay in dadka loo sheego la iclaamiyo sanadka soo socda nabigaa soo xajin, dhulkii oo gaalana laga nadiifiyey, saqajaankii kale ay samayn jireen oo qaawanidii rag iyo haween isqaawin jireena laga zuuliyey, waa inuu imaada rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth qaala Yunus wuxuu yidhi qaala Ibnu Shihaab xadathanii Xumayd bin Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata akhbarah ana Aba Bakr Sidiiqin radia allahu canhu bacatha. Abubakar baa sanadkii sagaalaad qaa'idulxujaaj ahaa, hogaanka xajka asagaa loo dhiibay oo hogaaminayay. Wuxuu ka soo dabadiray nabiga calayh salaam Cali bin Abi Taalib, hashiisina waa u soo dhiibay nabiga calayh salaam. Wixii heshiis ahaa ee gaalada iyo muslimiinta u dhaxeeyey muddadiinnii baa nini ogolyahay inaad dhammaysataan baa layidhi. Wixii aan heshiis iyo cahdi una noo dhexayninna 4 ashhurin, 4 bilood yaa lainii qabtay, fasiixu fi lardi 4 ashhur, intaas gaarsii baa layidhi. Caadada waxay ahayd Carabta haddii ballan iyo heshiis laba qolo ama laba dowla ay ballan galaan, ninka madaxda ee ballanta saxiixay baa uun ka hadli kara oo dadka iyaga ballanta iyaga ahayd iyo in laga noqonayo u sheegi kara. Haddii la waayana ehed qof qaraabadiisa iyo ehelkiisa yuu soo wakaalanaya. Saasay ahaan jirtay. Marka nabiga alayh salam Cali buu ka soo dabadiray Abubakar. Abubakar markuu arkay Cali oo hashii nabiga wata, wuxuu yidhi: "Ma amiir baa tahay mise qof la soo diray oo muhiimad loo soo diray baa tahay?" "Maya, aniga muhiimad gaara maa lai soo diraye, hoggaankaada sidii baad u haysanaysaa," buu yidhi. "Kalama wareegin xilkii aan kala wareegana laima soo dirin." Markaasuu Abubakar radi allahu canhu wuxuu ku daray ciidankii Cali iyo kooxdiisii Abu Hureyre rag ka mida uu ku daray oo yidhi: "Idinkana raaca Cali oo iclaanka meelaha laiskugu imaanayo ogeysiiya dadka." Bacaahu fi lxajati, xajkii buu diray Abubakar, Abu Hureyru diraya, allatii ambarahu calayha, uu amiir ka dhigay rasuulullahi baa amiir ka dhigay calayh salaam qabla xajat alwadaac, xajat lwadaac xajkii ka horreeya sanadkii sagaalaad aha ee nabiga uuna soo xajinin, yowma naxri, maalinta yowma naxriga ee ciidul akbarka ah ee ciiddeeda 10-ka ah, maalinta ayada ah, fii rahdin koox uu ku jiro Abu Hurayre, in yu'adinna ay iclaamiyaan ay ogeysiiyaan, fi nnaasi dadka dhexdiisa intay istaagaan: "Alaa hooyaay," baa la ogeysiinaya, "laa yaxuju ma xajinaayo bacda alcaami sanadkan kadib mushrikun gaal ma xajinayo. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu Masjid Xaraam." Suurat Tawba iyo aayadahaasa lagu dul akhriyey. Walaa yaduufu bilbeyti, Kacbadana ma dawaafayo sidii dhaqankii xumaa ay samayn jirteen, curyaanun qof qaawan, qof qaawanna ma dawaafayo Kacbada. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjid baa layidhi, haska siibina dharka. Sanadkii dambe nabiga soo xajiyey wuxuu dadka dharka wada qabaan, muslimiin basana ay yihiin. Baabun idaa waqafa fi dawaaf, dawaafka hadduu istaago qofku Kacbada isagoo dawaafaya, waxbaa istaajiyey, zaxmadii baa mararka qaar isqabanaysa, muddaa la taagnaan karaa, salaaddii baaba la aqimi adoo dawaafayo, salaaddii baa la geli, salaatuljanaaza la iclaamini. Dawaafkaadi hadduu hakad ku imaado, hadhow markii wixii aad ka baxdo, ma halkii baad ka sii bilaabaysaayoo binaa baad samayn mise istinaaf baad samayn? Ma dawaafkii baad kow ka soo bilaabi mise halkii baad ka sii wadaysaa? Hadduu hakadku yar yahay oo arrimaha noocaas oo macduurka ay tahay, halkii unbaad ka sii wadi. Laakiin wax dheer hadduu yahay, saddex markaad dawaaftay baad daashay, meeshaasaa tagtay, hurdaaba dhag tiri, waa saaxatayba, balq baad tiri, meehe kaadi waa ku qabatay, waysada kaa burtay, xamaamaadki iyo musqulihii baad aaday oo muddo ku maqneed, kow baad ka soo bilaabaysaa. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi: fii man yaduufu, qofkii dawaafaa oo fatuqaamu salaatu, salaada lagu aqimay, oo mase yudfacu can makaanihi, meeshuu socday yaaba laga tuurayba. Mararka qaar baa zaxmada intay kaa badato yaaba adoo dhan ba khiyaar la'aan lagu tuuraya. Idaa sallama, markuu salaamo noqso, salaaddii uu lagu aqimay uu tukado, yarjicu waa noqon, ilaa xaythu meeshiibuu u noqon, qudica caleyh laga gooyey. Marka salaada la galaya safkii baa la hagaajin, meel baad istaagtay sooma, meeshii ay ku taagneed baa intaad calaamaysato halkii baad ku noqonaysaa oo ka bilaabi ee kow kama soo bilaabaysid. Wayudkaru naxwu, sidaa uu sheegay Cada oo kale waxaa laga sheegay can Ibni Cumar. Tacliiqaasna wasalahu naxwu Saciid ibn Mansuur. Saciid ibn Mansuur baa xadiidkaas warkan asaga oo kale wasliyey. Wa Cabdiraxmaan bin Abubakar asagana waa laga wariyey radia allahu canhum. Cabdiraxmaan bin Abubakar ahartiisana asagana wasalahu Cabdirazaq ibn Hamaam can Ibni Jurayj ayuu ka wasliyey bn Xaafid ibn Xajar. Baabun sala nabiyu sal slam lisubuucihi ragcatayn. Nabiga calayh salaam wuxuu tukaday lisubuucihi, toddobadiisii markuu dawaafay, ragcatayn buu tukaday. Haddaad rabto inaad Kacbada iska dawaafto, waa ku bannaanta. Dawaafka xajka iyo cumrada iyo arkaanta ka midka ah kaa asagoo toddobadaa ka badin maysid, 7 jeer. Laakiin haddaad masaajid iska joogto ood cumradii kuu dhammaato iska joogto, inaad dawaafto Kacbada waa iska cibaado, waad wadi, waad isugu wareegi kartaa, ajir iyo thawaab baad ka helaysaa. Laakiin markaad 7 jeer wareegtaba, Laba ragcadood tuko, toddoba toddobo ayaa u wadaysaa. Wa qaala Naafic wuxuu yidhi: kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma, wuxuu ahaa yusallii kii tukada likulli subuucin, toddoba jeer markuu wareegaba ragcatayni buu tukan jiray, labada ragcadood ee ragcatay dawaafka ahaa. Cabdirazaaq baa wasliyey can Thawriy, Sufyaan Thawri asagoo ka warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Umaya: qultu lizuhriyi, Zuhri waxaan ku idhi, ina Caطaan, Caطaa bin Abi Rabaax, yaquulu, wuxuu leeyahay, tujzihu lmaktuuba min ragcatay dawaafe. Haddii aad dawaafka la imaato, salaad farada aad tukato, salaadda faradkaa kaaga filan, labadii ragcadood ee dawaafka salaadda faradkeed baa kaaga filan buu leeyahay ninka la yihahda Cada. Zuhriyow, ma la qabta adigu? Faqaala wuxuu yidhi Zuhri: maya, assunnatu afdal, sunnadaa fadli badan. Nabiga alayh salam salaad farada muuna raacinine, farad kale gaar u tuko, labada ragcadood sunnadaha sunnatu dawaafkeedna gaar u tuko. Ahartaasna waxaa wasliyey Ibn Abi Shayba isagoo mukhtasaroo gaaban buu le Xaafid Ibnu Xajar raximah llah. Marka wuxuu leey asunatu afdal, sunnadaa fiicanoo inaad laba ragcadood oo lagu magacaabay ragcatay dawaaf oo dawaafka uu leeyahay aad tukato ayaa sunnada nabiga ah. Oo waa kanoo lam yaduf inabiyu, nabiga ma dawaafin calayhi salaam subuucan toddoba dawaaf qadun weligii ilaa sallaa ragcatayn umuu tukan jiray, farad iyo wax ma raacinin. Xadaثana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadaثana Sufyaan can Camr ibnu Dinaar sa'alnaa, waxaan weydiinay Ibnu Cumar. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibna Cumara, Cabdullahi ibn Cumar baan waxaan weydiinay buu ley Camr bnu Dinaar, ayaqacu rajulu calaa imraati, ninka xaaskiisa ma u galmoon karaa, ma ku dhici karaa fi lcumrati, cumrada gudaheeda, markuu qabla an yaduufa bayna Asafa walmarwa? Hadduu cumro ku imaado oo qofka uu muctamir yahay, haweenka waa ka xaaraan oo waxyaalaha maxduuraat lixraamka ee laiska reebaya ka mid tahay. Hadduu dawaafka Kacbada dawaafo, wuxuu sacyigii bayna Safa walmarwa uun la imaanin, islaantiisa ma u galmoon karaa? Su-aashaasa Cabdullahi bin Cumar la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigaa soo galay Maka, fadaafa bilbeyti, kacbadii buu dawaafay, sabcan, toddoba jeer buu ku wareegay. Uma sallaa, wuu tukaday, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisu ku tukaday, ragcatayn, laba ragcadood oo wattakhiduu min maqaami Ibrahim musalla buu ku camal falay sala allahu alayh waalih wasalam nabiga. Wa daafa bayna Asafa walmarwa. Markaasuu deen markuu labada ragcadood tukaday, Safa iyo Marwa ayuu aaday oo toddoba jeer bu ayaguna sii socday oo soo socday. Sidaasuu nabigu sameeyey calayhi salaam. Wa qaala ilaahayna wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Cumar wuxuu soo daliishaday, ilahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulkiina dayasho wanaagsan baa inagu sugane, ku dayda. Sidaasuu nabigu sameeyey. Marka waxaa weeyaan jawaabu lfatwa aw mustafti bilnas, qofkii mustaftiga ahaa ee su-aasha ku weydiiyey oo wax ku weydiiye, waxaa ka waran ku yidhi, oo aayadun ka horgeyso, xadiid un u dhiibto, ku filaade. Jawaabtina waa helay, jawaabtina waa helay, daliilkeedana waa helay. Laakiin shardi ma aha haddii su-aal lagu weydiiyo waa xaaraam waa iska dhigi kartaa adoon aayad waxba sheegin, haddaad og tahay daliilkii oo inuu xaaraam yahay, waa xaaraan, waa xalaal, waa waajib, waa la is amray, waa samayn kartaa, waa iska dhigi kartaa. Laakiin Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu aayad daliilkii ficilkii nabiga alay slam soo daliishaday. Jaabir Rafiri qaala wasa'altu Jaabiran baan weydiiyey. Ninka su-aasha weydiinaya waa ninkaas le Camr bnu Dinaar. Isla su-aashii baan waxaan weydiiyey Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi: laa yaqrubu imra'atahu, muu dhowaan karaa soo ma aha? Maya, oo ma dhowaan karo, xataa yaduufa bayna Asafa walmarwa, ilaa Safa iyo Marwa dhexdooda u dawaafo oo la yimaado sacyigii. Maxaa yeelay qofka muctamirkaa arkaanta cumrada waxaa weeyaan niyat lixraam, inaad xarmato niyoto, kadib dawaafka aad dawaafta Kacbada, sacyiga bayna Safa walmarwa, intaas way qaarkood taxsiir bay ku dareen, timaha xiiro oo gaabso, markaasaad xalaalowday. Intaa ka hora maxduuraadka xajka, waxyaalihii loo diiday qofka xaajigaa oo dhan baa lagu diidaya. Baabu man salla ragcatay dawaafi khaarija min almasjid. Labada ragcadood ee ragcatay dawaafka la yidhaahdo, haddaad heli karta maqaam Ibraahim gadaashiisa ku tuko, wattakhiduu min maqaam Ibrahim musalla. Nacam, baabun habaab baa ka booday. Baabu man lam yaqrib alkacba, sooma qofkii kacbadaan u dhowaaninba, walam yaduf aanan dawaafin, xataa yakhruja ilaa Carafa, ilaa Carafa uu u baxo oo wayarjaca uu ka soo gadoomo bacda dawaafi awali, dawaafkii hore kadib. Marka bacda dawaafi awalida waxay ku xidhanta hadalka hore. Baabu man lam yaqrib ilkacba, qofkaan kacbada u dhowaanin oo walam yaduf aan dawaafin bacda dawaafi alawali, saas ku xidhanta. Dawaafulquduumkii u horreyseed ku timid markaad la timaado kadib, qofkaan dawaaf kaleba la imaaninba, xataa yakhruja ilaa Carafa, ilaa Carafa uu ka aado oo wayarjica uu Carafa ka soo noqdo kadib, deena maalinta 10aad dawaaful ifaadlihii uu la imaado kii rugniga ahaa. Waa siduu nabigu sameeyey sala allahu alيh wasalam. Markuu dawaaf quduum nabiga la yimid calayh salaam, dawaaf dambe Kacbada ma dawaafin. Intuu ka baxay meeshuu deganaa ayuu iska degay rasuulka alayh salaatu wasalaam. Maba imaaninba masjidkii iyo Kacbadii iyo mar damba ma imaan, halkiisu iska tukan jiray sala allah alay wasalam.
Kadib buu dawaaful ifaadli haddana la yimid, waa noqdo haddana Minuu ku laabtay. Markuu Mino usoo dhammaatayna dawaafulwidaaci bu haddana u yimid. Saddexdaa dawaaf buu nabigu la yimid sala allah alay slam, wax kale kuma darin. Xadaثna Maxamed بن Abi Bakr qaal xadaثna Fudayl qaal xadaثna Musa bn Cuqba qaal akhbaranii Kurayb mawla bni Cabaas can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qadima الnabiyu sala allahu alيه wasalam Makata, makuu nabigu soo galay. Fadaafa, waa dawaafay, dawaaf alquduum weeye. Haddaad xaaji tahay ama aad qaarin isku daray aad tahay, dawaafka u horeysa quduum baa la yihahda, waa taxiyatulmasjid oo kale. Wasacaa bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana nabigu waa sacyiyey. Walam yaqrub ilkacba, kacbada ooma dhowaanin, bacda dawaafihi biha, dawaafkiisa uu dawaafay kadib oomaba soo dhowaanina, waaba ka guurayba. Xataa rajaca min Carafa, ilaa Carafa uu ka soo gadoomay sagaalaadkii, tobnaadkii uu Mino soo maray, Jamratulcaqaba soo tuurtay, timihiisa uu xiirtay. Kadib buu haddana dawaafkii imaado oo kacbadii dawaafay dawaaflifaada. Waa noqdoo Minuu ku laabtay, 3 beri buu joogay, waa soo gadoomo, dawaaf widaaci buu haddana la yimid. Markaasuu guuray rasuulka sala allah aleh wasalam. Saddexdaa buu nabigu dawaafay. Baabu man sallaa ragcatay dawaafi khaarija min almasjidi, wa sallaa Cumaru radia allahu canhu khaarija min alxarami. Waa la isjoojinaya maalmahan. Ayb, billahi tawfiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi ajmaciin.